Kuwani waa cutubyo ka mid ah ciidanka dhulka oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay sanka la raacayaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab Al-Qaacida. Waxay markaan ka ruqaansadeen deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo xooraan ku helay in deegaanka Beledulaamiin ay maleeshiyaadka Al-Shabaab Al-Qaacida ku sugan yihiin, islamarkaana ay dhibaato ay ka mid tahay dhac iyo qafaalasho ay ka wadaan xilligan. Ciidanka ayaa durbo gaaray, waxayna weerar aan waqti badan qaadan ku dileen shan ka tirsanaa maleeshiyaadkii lasoo qalday ee argagixisada ahaa iyo horjoogihii watay. Taliska ciidanka dhulka ayaa ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka ay kasoo jeesan doonin ilaa laga sifeeyo deegaanadan.
Howlgalladan socdaa runtii waa howlgallo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wado oo ka wado meelaha cadowgu ku dhuumaaleysanayo nimankan nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday, muxuu ahay ii sheegay, nolosha iyo badqabka u diiday, doonayana dhiigooda inuu runtii uu ku daadiyo si micno darro ah, maalkoodana uu ku qaato, muxuu ahay ii sheegay, si aan bannaanayn. Marka waxaad ogtihiin sida aad la socoteenba maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka meelaha ay uga sugan yihiin nimanka nabadiidka ah ayay howlgalladu ka socdeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday. Shalayaa ugu dambeysay waxay ka qabatay tuulooyin iyo magaalooyin, muxuu ahay, hoos yimaada ee muxuu ahay ii sheege degmada Bakool, oo ay kamid tahay meesha la yidhahdo, muxuu ahay ii sheege, Mooragaabey, oo ay kamid tahay, muxuu ahay, Jeceel la helay. Cadowgana runtii, muxuu ahay ii sheege, meeshaas waxaa ku gaartay dhibaato aad weyna ku gaartay, dhaawac weyna ku gaaray oo muxuu ahay ii sheege meydadkooda iyo muxuu ahay ii sheege qalabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheege kala wareegeenba lagu soo bandhigay muxuu ahay ii sheege sida aad la socotaan baraha bulshada. Dhinaca kale markaad eegto, ma kala gaarno guud ahaan, hal hal uma tiri karno, laakiin qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii, especially ciidanka dhulka, waxay wadaan howlo runtii ummadda Soomaaliyeed ay uga dulqaadayaan nimankaa nabadiidka ah, ay ku badbaadinayaan, muxuu ahay ii sheegee, naftooda iyo maalkooda.
Ma jirto wax khasaaraha uu soo gaaray dadka ku nool deegaanka Beledulaamiin oo horey dhibaato iyo qafaalashay ugu hayeen kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab Al-Qaacida. Deegaanada ay ciidamadu gaareen waxaa ka mid ah tuulooyinka Godole iyo Beledulaamiin oo hoos tagta degmada Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Argagixisada Al-Shabaab Al-Qaacida ayaa deegaanadan waxay dadka kaga qaadi jireen lacaga baad ah, taasoo ay ku baxeen ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo weli baacsanaya firxadka Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaanada miyiga fogfog ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in shacabka si nabad ah ugu noolaadaan, maadaama horey Al-Shabaab Al-Qaacida dad ku dhibaatay jireen deegaanadan. Cabdinaasir Dahar Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.